Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waa bogga Suldaanka. Qodobo culus ayaan ku eegaynaa, waxaana ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan in khilaaf hoose uu ka dhex jiro kadib wasiiro Xamse Barre loo gudbiyo uusan ku faraxsanayn ama uu ku qanacsanayn liiska la gudbiya golaha wasiirada iyo xilliga lagu dhawaaqayo. Waxaan faahfaahin doonnaa xogta kulamada dhacay ee xafiiska madaxweynaha ka dhacay iyo laba wasiir oo uu diidan yahay ra'iisul wasaaraha dalka. Sababtu maxay tahay? Waan soo gudbinayaa. Maamulada dalka oo dagaalkii ugu xumaa abid ku haya dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekhba, warar culus oo ka soo baxaya shir ay ku yeelanayaan qadka Zoomka iyo sidoo kale hogaamiyaasha oo go'aan midaysan gaaraya caqabadaha hortaagan in Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha u dhow ay heshiiyaan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxa uu Kismaayo ka bilaabay ololihii ugu dambeeyey dib u doorashada. Warar ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay laga qoraya ciidamo cusub oo uu ku biirinaya ciidankii horay isaga gacanta ugu hayay, kuwaas oo uu doonayo inuu doorashada ku boobo. Iyo Axmed Madoobe lasoo warinayo inuu albaabo cusub ka helay dowladda Kenya kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafo uu ka waday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Iyo sidoo kale dagaalkii Shabaab oo fashilma ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaanan ku faahfaahin doonaa warkeenna ee subaxdan ee sheergarayo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waana 1da bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkuna ee markaasi waa dhinaca miilaadiga 2024-ka. Waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilowno warkeenna. Sida aynu ku ogaanay macluumaad ay nala wadaageen dad xog ogaala oo ka shaqeeya ee xafiiska madaxweynaha, saddexdii habeen ee lasoo dhaafay waxaa dhacaya kulamo aad u xooggan. Kulamadan ayaa lagu falaqaynayay liiska golaha wasiirada oo dooddu ay ka taagan tahay, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la leeyahay madmadow ayaa soo kala dhex galay oo ku saabsan wasiirada imaanaya ee la magacaabayo iyo sidoo kale beelaha ay ka imaanayaan oo aan ku qanacsanayn xubnaha Xasan Sheekh uu rabo, iyo Xamse oo dacwaddan loo soo gudbiyey laguna yidhi wax ka qabo wasiiradan lagu markaasi bedelayo kuwa iminka matalaya iyo kuwa maqanba. Sida markaynu ogaanay, 21-ka bishan ee markaasi ee Maarso ayaa ah maalinta ugu dambaysa lagu dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada. Xogtan oo 80% suuragala ayaa laleeyahay dood xooggan ayaa ka taagan oo waa la isku haystaa. Dibudhac waa ku imaan karaa, isbeddelna waa ku imaan karaa xogtana soo gaartay. Sidoo kale waa laga soo hormari karaa xilliga iminka aynu sheegnay. Waxaase laleeyahay bishan Ramadaan ee bartamaheeda, aan idhahdo dhinaca kale markaan u dhigo, bisha Maarso 21-keeda ayaa ah maalinta hadda lagu ballamay in liiskan la faafiyo haddii aysan wax iska bedelin. Ra'iisul wasaaruhu marka waxaa laleeyahay waxa uu doonaya in looga dambeeyo beesha uu matelo 4.5 uu ku matelay Daarood wasiirada ay leeyihiin oo hadda sida ugu badan xubnihii ugu muhiimsan ay maqan yihiin, sida wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii amniga iyo wasiirro kale oo iyagana xilka laga qaadayo, gaar ahaan kuwaan Xamse uu u doodayo. Waana meesha khilaafka uu ka bilowda ayaa laleeyahay. Waxaana laleeyahay oo wararku ay sheegayaan in arrintaani ay tahay arrin si weyn laysugu hayo hadda. Liiska marka waxaa ka soo muuqan doona shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha. Isku shaandhayntan ee xubnaha Xamse uu diidan yahay waxaa ku jira laleeyahay wasiirka arrimaha gudaha oo la siinayo ee beesha Majeerteen ee Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka arrimaha gudaha marka ninka Xasan Sheekh uu la rabo, Xamse waa diidan yahay, waana halka ubuucda khilaafka uu ka yimid laleeyahay. Madaxweynuhu wuxuu la doonayaa xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare nin la yidhaahdo oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda Puntland, ahaana guddoomiyihii hore gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Sanyare waa nin si weyn looga bartay xilliyadii dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Mudug uu ka waday, waxaana iminka uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ka soo galay Puntland ee Boosaaso ayuuna markaasi ka soo galaa, Mudug ayuu ka soo galaa naade. Waxaana marka wararku sheegayaan in arrintaani ay tahay arrinta sida weyn la isugu hayo oo wasaaraddan Xamse wuxuu doonayaa nin kale, sida xogtu sheegayso, oo isagana reer Puntland ah, sida xogtu sheegayso kana qayb galay doorashadii Siciidna uu ku adkaaday musharaxiintii mid ka mida. Weliba waxaa loo badinayaa laleeyahay nin lagu magacaabo Guuleed Saalax.
ayaa la leeyahay, oo Xamse uu si weyn u doonaya in kursigan la siiyo. Wasiirada marka sidoo kale kuraasta heli doona, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa ku jira laleeyahay, Sambaloolshe ayaa ku jira, waxaa sidoo kale ku jira Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wasaaradda hadda uu joogo laga bedeli doono, waxaana laga yaabaa in la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa xogtana soo gaartay sida hadalhayntu hadda ay tahayba. Doodda marka khilaafkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way heshii karaan oo wayna heshiinayaan, laakiin waxyaabaha leysku mari la'yahay ayay qayb ka tahay qodobkan, waxaana taas suurtagal ka dhigayaa laleeyahay in berri ka maalin liiskan isqabsashadiisa ay ku adkaadaan tiimka Villa Soomaaliya oo iyagu si weyn uga ololeynaya Xamse meeqaamkiisa iyo magaca uu ku joogaba in hoos loo dhigo. Waana doodda ugu weyn iyo hadalhaynta ugu badan ee hadda miiska saaran iyo xukuumadda lasoo dhisayo. Isku shaandhaynta waxay noqon doontaa middii ugu ballaarneed abid oo lagu sameeyo golo wasiiro. Ilaa kow markaasi iyo 10 xubnood ayaa la bedeli doonaa oo wasaarado cusub, wasiirro cusub iyo sidoo kale xubno horay u joogaba dhici doonta in la isku bedelo. Dhinaca kale markii aynu eegno maamul goboleedyada dalka, dagaalkii ugu xoogganaa abid ayay ku wadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud afarta maamul ee hadda u dhow, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, afartooduba ay heshiiyeen. Nin walbana kursiga inuu ku soo laabto ayuu doonaya. Cali Guudlaawe oo ugu liita maamulada hadda afarta aynu xusayno ayaa isagu doonaya oo ka shaqaynaya inuu kursiga ku soo laabto. Sida xogtu nagu soo gaartay, wuxuu ku faanay lacag ku filan, hub ku filan iyo ciidan ku filan inuu haysto, sidaa darteed xildhibaanada uu soo saaranayo isaga ay dib u dooran doonaan. Haddaba Cali Guudlaawe intay joogaan marka Lafta Gareen, Axmed Madoobe intay joogaan, isweydii. Hogaamiyaashu maalmaha nagu soo aadan shir ayay yeelan doonaan qadka suunka ku dhacaya, waa sida xogtu nagu soo gaartay, haddii aysan wax iska bedelin. Inkastoo ay wax iska bedeli karaan oo aan si toos u xaqiijin karin, haddana kulanka ay yeelan doonaan waxaa la soo warinayaa in ay diiradda ku saari doonaan nin walba ninka kale inuu ku taageero sidii dib loogu dooro lahaa berri ka maalina doorashada federaalka soo socota, iyagoo ay gacanta ugu hayn lahaayeen, iyagoo u taagan ee madasha wadatashiga qaran. Arrintan waxay uga dayanayaan hogaamiyaha Puntland Dani oo isagu dib loo doortay doorasho uu ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dooda ugu weyn marka waxay ka taagan tahay hadda haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha marka iyagu ay colaadinayaan ay ka soo horjeedaan waxaa ka mid a qodobada dastuurka lagu qorayo ka mid a in magaca madaxweyne goboleed laga tiro, hogaamiye goboleed lagu bedelo, wasiirada dowlad goboleedyada laga tiro lagu bedelo xoghayn oo kaliya lagu soo koobo. Sidoo kale in madasha la burburiyo oo masiirka dalka ay go'aan ka gaaraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dejintooda iyo guddiga doorashada la magacaabayo. Sidoo kale waxyaabaha ay ka soo horjeedaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaashu in berri ka maalin aysan ka shaqay karin doorasho iyagoo ay xulayaan ama xildhibaano xulayaan, sidaa darteed in la magacaabo guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo tan isteedka iyo tan federaalka dhisaya doorashadooda ama ka shaqaynaya. Waa meelaha marka iyagu ay ka dagaalamayaan ay ka soo horjeedaan, waana sababtay u diidan yihiin. Waxayna doonayaan inay dagaal bilaabaan hadda, la kala tuuro wixii lagu heshiiyey, iyaguna ay ka shaqeeyaan inay dib isku doortaan. Sidaa darteed berri la yidhaahdo dib ha laysugu yimaado oo hala markaasi ha laga wada tashado arrimaha doorashada iyo masiirka dalka. Waana sababtii Farmaajo loo cuskaday ama qodobadii Farmaajo loo cuskaday oo hogaamiyaashu ay ka shaqeeyeen, tiyo kale ayay hadda ka shaqaynayaan. Doorashada hadda ugu soo horreysa ee maamulada waxaa ugu soo horreeya, inkastoo qaarkood muddaxileedkii ay ku darsadeen oo hadda bisha Nofembar lagu ballamay doorasho guud in la wada qabto, hogaamiyaashu ay wada qabtaan. Axmed Madoobe hadda ugu soo horreeya, isaga wuxuu ka shaqaynayaa laleeyahay in uu dib isku doorto. Ololihiisa ayuu bilaabay, hub yiilay Kismaayo ayuuna hadda gacanta ku dhigay oo dowladda Imaaraadka Carabta Kismaayo keenta bila ka hor, kaasoo ka dhigan inay uga shaqaynayo sidii Axmed dib loogu dooro lahaa. Dibaanse ka eegi doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha haddii Alla qadaro.